Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 1da Luulyo oo ku beegan xilligii ay midoobeen gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya iyo gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena calanka Soomaaliya laga taagay gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Munaasabadan 1da Luulyo oo ku beegan 64 guuradii ayaa waxaa kasoo qeybgalay hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo, saraakiisha ciidamada, bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay maayarka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdiraxiin Cali Qase.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu caawa xusaynaa 1dii Luulyo, 64 sano guuradii ka soo wareegtay maalintii dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay yeesheen calan, xuduud iyo dowladnimo dhammaystiran. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa bulshada SSC Khaatumo. Caawa caawadii ka horraysay, 1dii Julaay 2023, si geesinimo le baynu ugu xusnay madashan Laascaanood, Hotel Casuura. Waxaa halkan fadhiya oo martidii maalintaa ka soo qayb gashay ahaa ka mid ahaa Senator Maxamed Cabdi Yuusuf Gaagaab. Caawana innagoo xor ah, wax cabsiya aynaan qabin, welwel aynaan qabin, niyadsan, qurux badan baynu xusaynaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mahaddaa waxaa iska leh shacabka reer SSC.
Intii ku dhimatay waa garanaynaa, Dhagaxtuur baynu garanaynaa, Xaawataakaynu garanaynaa. Dhibaatadii in dadka soo martay horta waa inaynu idhaahnaa: war maxaa laynoo qaybiyey? War maxaynu galabsannay? Maxaa keenay in saa laynoo dhigo? Dhallinyarada iskuulladu inay bartaan taariikhdu waxa ay tahay weeye, dib ugu laabtaan oo ay ogaadaan xorriyadda. Marka caawa aynu halkan caawa aynu 1dii Julaay aynu caawa u dabaaldegayno, waxay ku timid dagaalkaasay ku timid. Dhinaca kale marka laga fiirsho, 1919kii Talyaaniga iyo Ingiriisku waxay ku heshiiyeen NFD iyo webiga Daawo sidii ayana halkaa qaybteeda loo waxayn lahaa. 1939kiina laba injineero kooxaad bay u soo direen. Saddex calaamay waxay ka taageen webiga Daawo. Saddexdaa mid dhinaca Kenya u jeedaa, mid dhinaca Soomaaliya, midna dhinaca wuxuu ujeedaa Etoobiya u jeedaa. Waxay su-aashu ahayd: maxaa laynoo ka dan lahaa in layna qaybiyo? Maxaa laynoo qaybinayey? Shantii laba waa isu tagtay, saddexdii kalena waxay la tahay waa ognahay.
Maanta waa alxamdulilaah, Ilaahay mahadi weeye. Waxaannu taagannahay maanta inaynu u dabaaldegayno 64 guuradii la taagay qarannimada Soomaaliyeed ama calanka Soomaaliyeed, iyada oo 34 sano ka hor si nabada halka kan loogu dabaaldegi jiray, aan intaa intii u dhexaysana aan lagu dabaaldegin.
Haddaba caawa waa habeen kale oo qurux badan oo inagoo damaashaadayna, inagoo ismaaweelinayna, inagoo salmugii u fadhina, inagoo faraxsan oo aad iyo aad u qurux badan oo gabdhuhu labisan yihiin calaamadoodii, inamaduna ay hami fiican leeyihiin, aynu ku sugannahay goobtan. Taas waxay ahayd macnaheedu rag inuu u soo dhintay imtixaanka uu galay sanadkan ee laga keenay federaalka ee Soomaali oo dhan ay ku jirtay, annagoo aanu ka qatanayn. Annaga carruurteeda waxaa laga qaadi jiray imtixaan la leeyahay Muuse Biixi goormuu dhashay, Koodbuur muxuu ahaa, Lixle muxuu ahaa, iyagoon garanayn wuxuu ahaa bay wax iskaga xarxariiqi jireen. Wiil yara maalin imtixaan ka soo baxay waxaan ku yidhi: "Bal ka warran imtixaankii?" Wuxuu yidhi: "Anigu caybaan ku wada qoray, haddaan doono aan dhaco, saa Koodbuurna ma aqaan, Lixlena ma aqaana." Maanta tii may dhicina, waxay dhaceen waxaa u yimid imtixaan Soomaali weyn oo maamuusan oo diyaarad lagu keenay oo gobolkoodii ka soo degay.
Shucuurta caruurtaas qof waliba uu garanaya heerka ay marayso. Haddaa waxaan ku yidhi imtixaankii ka waran, waan weydiiyey sanadkan inaan ka soo baxay imtixaankii daraato. Wuxuu igu yidhi haddaan doono aan dhace, casharadaa la imaba dhigine aan maanta imtixaanka u galaye, Banaadir iyo madaxweynayaashii iyo baa ku jiray buu yidhi. Banaadirna ma aqaan, madaxweynayaashiina ma aqaan, laakiin waxaan ku qanacsanahay aan badhace sanadka dambe ardayda iga dambaysa reer SSC inay wanka iyo tuuga wadageli doonaan. Marka halganka waynu u soo dhabar adaygnay, waynu u soo dhimannay. Cid kasta oo reer SSC iyo weliba dhallinyarada waxaan leeyahay aynu xejisano.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.